Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada warbixintan aynu ka bixin doono shirkaddan Funded Next. Shirkaddan Funded Next muuqaal hore ayaynu ka duubnay dhowr bilood ka hor, laakiin kani waa update kuu dambeeyey. Waxaan rabaa inaan akoonada ugu wanaagsan iyo shuruucda aynu si fiican isla fiirino oo si fiican u daawataan. Waxaan rajeynayaa ilaa dhammaadka inaad daawan doontid. Markaa kusoo dhawaada insha Allah. Shirkaddan waxaan la shaqeysanaynay bilihii u dambeeyey. Sanadkan bartankiisa bishii June ayaan akoon ka furanay. Ilaa iyo hadda waan la shaqeysanaa. Lacagaha si fiican bay bixiyaan oo shirkadda aan odhan karno imika shirkadaha challenge-ga bixiya oo shirkadaha ugu horeeya kamid tahay. Marka saddex akoon bay bixisaa shirkaddani. Halkan models ay ku qoran tahay ayaad taabanaysaa, kadibna saddexa akoon baa kusoo baxay. Saddexa akoon laba ayuunbaa inaga khuseeya, mid isaga uma baahnin oo muuqaalna ka duubi mayno, shuruucdiisuna may qancin markiiba, oo kan expresska la yihahdo isaga farahan ka qaadaynaa. Kan Stellarka la yihahdo aynu ku horeynaynaa. Marka click haddaynu siino, wuxuu keenayaa meel halkana. Akoonkan Stellarka la yihahdo laba akoon buu isagu sii qaybsamaa. Stellar Challenge oo ka popularka ah dadka o dhan inay qaataan. Marka isagaa laba u qaybsama. Halkan baad ka dooran doontaa, ma hal step baad rabtaa mise laba step? Hal step haddaynu taabano, dabcan feega ayaa isbedelaya oo lacagtaa yaro kordhaysa. Marka waxaynu inagu dooranaynaa laba step. Haddaynu akoon funding rabno, dee shirkadda FundedFX ayaynu ka qaadan doonaa, laakiin shirkadda waxaan soo doonaa akoonada challenge. Halkan waa swap iyo swap free. Marka kan islaamiga aad qaadanaysaa, swap freega ayaad click siinaysaa. Mid walba click baad siinaysaa adigu. Step one haddaad rabtid click baad siinaysaa, saasuu step one kugu noqonaya. Step two haddaad rabtid, laba step haddaad rabtidna, saasuu laba step kugu noqonaya. Marka swapkan inagu qaadanay maadaama dad muslina nahay oo akoonadeenu aanay ribo aanay qaadi karin. Wuxuu noo soo saaray akoon size-yada uu hayo: 6,000, 15,000, 25,000, 50,000, 100,000 iyo 200,000. Wuxuu bixiyaa shantaa akoon, lixdaa akoon buu bixiyaa account size. Mid walba hoostiisa ayay shuruudihiisa iyo faahfaahintiisa oo dhan ku qoran yihiin. Shirkaddan akoonkeedan Stellarka wuxuu ku wanaagsan yahay 15% ayaad qaadan doontaa markaad phase challenge aad ka gudubtid. 15% lacagtii sharekaaga ahayd ayaad qaadan doontaa. Lacagtii feegaaga ahayd 15% ka mid ah ayaad qaadan doontaa. Tusaale ahaan imika akoonkan 6,000 ah 117,000 baad qaadan doontaa markaad phase challenge aad ka gudubtid. Akoonkan 200,000 kunna waxaad qaadan doontaa lacag 4,000 ah, 100 baa ka dhiman. Lacag saddex boqol iyo 3,900, afar kuna ayaad qaadan doontaa markaad labada phase ka gudubtid akoonkan. Hoos haddaynu usoo degno, yacni waana la tijaabiyey bilihii u dambeeyey oo dhan baan tijaabinay, way kuusoo raacinayaan. Labada phase marka ka gudubtid, akoon funded lagu dhiibo, akoonka fundedga maalinta saa u furtid, haddaad $1 ku dartid ayaad dalban kartaa. Markaa feegana waa lagu soo raacinaya $1 haddaad ku dartid. Wax ma laha target ah. Marka saasaa lagaga faa'iidaystaa. Dhalinyarada badankood saasay kusoo celiyaan marka koowaad lacagtoodii iyo faa'iido la socotaba. 15% kan waxa weeye waa lacagtii 8%-ka ahayd iyo 5%-ka ahayd, labada challenge oo laisu geeyey lacagtii aad ku gudubtay. Tusaale ahaan akoonkan oo kale haddaan kasoo qaadno 10,000 inaad kaga wada gudubtay, 15% ka mid ah, 2,500 ka mid ah ayaa lagu soo diri doonaa. Marka 5% kani, 15% kani waxa weeye lacagihii challenge-ga ee barkii hore la iska dhaafi jiray. 10% baad gaadhay phase one, phase two, labada waxna kumaad lahayn. Iminka mid walba 15% baad ku leedahay. Waagii hore lacagaha laguma xisaabin jirin, wax lagu xisaabin jirin lacagaha fundedka ah. Akoonka fundedka marka uu siiyo lacag real ka samaysa in baa lagu xisaabin jiray, laakiin iminka wax la-aan lagu diri maayo. Labadaa challenge lacagihii aad ka shaqaysay 15% lagaa siinaya. 15%ka mid walba intan buu qiimihiisu noqonaya. Kan waa 4,000, kan waa 2,000, kan waa 1,000, kan waa 500, kan waa 300, kanna waa iska boqol iyo dhowr iyo toban. Haddii aynu hoos u degno, akoon walba faahfaahintiisa hoos bay ku qorantay. Profit target one, akoonada shirkadaha kale waxa weeye 10% bay ahaan jirtay, laakiin tan waa 8%. Profit target one-ka 8% waa ku daraysaa, profit target two-gana 5% waad ku daraysaa. Akoonada waa isku wada mid, dad kan qaadanaysid iyo dad kan qaadanaysid. Daily losska waa 5, maximum losskuna waa 10, laba aada u wanaagsan. Account type-ka balance base weeyaan, yacni akoonkaaga inta uu yahay ayuunbaa lagugu xisaabinaya intana, yani wixii aad kusi dartay adaa leh.
Time limit ma laha oo waqti lagu xadidayo, lagu odhanayo phase one kaga gudub ama phase two kaga gudub, labada midna ma laha waqti lagu xadidayo. Minimum trading days, yani maanta haddaad ka gudubtid waa in 4 casho dambe sugtid. Markaa 5 maalmood weeye minimum trading days. Maanta haddaad ka gudubtid ama aad 2 cisho kaga gudubtid, waa inaad 5 maalmood sugtid, wax weyn maaha. Commissionka waa 3 per lot, $3 per lot weeye. Waa commission, magaranaysaa, very low ah. Weliba commissionka waxa qaatan waxa weeye waa akoonka bahalka la macaamilaan inbaa intaa saaranaya. Marka wax aada u yar weeye. Profit splitkeedu wuxuu gaarayaa ilaa iyo 95% akoonkan marka challenge-ga dhaafisid. Ee marka koowaad baad 15% lacagihii challenge aad kusoo dhaaftay aad qaadatay waad halkaa faa'iido ku joogtid akoonkaaga fundingka ah. Marka dambe wixii aad ku dartidba 95% ayaad leedahay. Dhammaan akoonaduna waa isku wada mid. Leverage-ku waa 1:100, waa leverage aada u wanaagsan. Waxyaabaha lagu ogol yahay waxaa kamid ah trading newska, newskaad ku trading garayn kartaa. Waxyaabaha dhalinyarada badankoodu news traderska ah lacagaha waalan ugaga sameeyeen shirkadda FundedNext oo dhawaanahan aan arkaynay. Weekendiga waad haysan kartaa, fasaxyada weekendiga waad haysan kartaa. AI na waad isticmaali kartaa. AI gana imka uu soo badanaya, AI ga ugu wanaagsanna insha Allah soo gudbin doonaa ee faa'iidooyinka ka sameyn doono insha Allah, aan tijaabooyin badan aan ku sameyn doono. Copy trade waa isticmaali kartaa. Kan reset discount weeyaan oo akoonka hadduu kaa gubto 10% qiimo dhimis aad leedahay, Ilaahay kuma keeno. Refundable fee, feegii oo la soo celinayana waa kan. Bal tusaale ahaan iminka ninka feegiisu ahaa 1900, 1099, oo feegiisii loo soo celiyey oo loogu soo daray lacag 4000 ah, oo ay noqotay lacag 5000 iyo dheeraad. 5000 iyo dheeraad ninka marka koowaadba qaadanaya. Tusaale ahaan waxa ka baxay 1000, 4000 oo kalaa loo soo raaciyey, isagoo aan weliba akoonkiisa fundingka aan ku shaqayn ayuu 4000 helayaa marka koowaadba labadaa phase marka ka gudbo. Kadibna wixii dambe akoonkiisa realka ah wixii ku daro uu 95 uu yeelan doonaa. Marka sida loo iibsadana halkan hoose aad ka eegi doontaan. Mid walba halkan baa kaga qoran yahay, waa kuwan dhammaantood. Marka haddaan iska xidhno, waa kuwan. Kii aad rabtid ayaad click siinaysaa, start challenge, start challenge. Tusaale ahaan akoonka 200 haddii aynu rabno oo kale, waxaad sameynaysaa halkan start challenge ayaad click siin doontaa. Kadibna waxa kuusoo baxaya daaqadda sidaan u eg. Daaqadda sidaan u eg ayaad ka doordooranaysaa horta dhammaan akoonkaagii waa halkan faahfaahinta lagu soo qoray. Markaa MT4 iyo MT5 kaad dooranaysid. MT4 haddaan doorto, swapka, swap free mar hore ayaan soo doortay, iyadoo way dooran tahay. Swap hadduu kuu yahayna waa kan, isagana halkan baa ka dooran kartaa, laakiin maadaama dad muslina nahay inagu swap free ayaynu dooran doonaa. Hoos haddaynu usoo degno, halkan haddaad click siisid, lacagtaada waxbaad ku daraysaa qiimo dhimista, saas qiimeyntaa le ku daraysa. Marka isagoo iska dhaafaysa halka lacagtaa kugu kordhaysa. Hoos haddaynu usoo degno, profit splitka beginninga koowaad waxaa heli doontaa 15% lacagtii challenge-ga ahayd aan ku lahaa waxay ahayd 4000 akoonka 200,000, iyo refundable fee, feegaagii lagu soo celinayo oo isaguna ahaa 1100. Marka waxay noqonaysaa 5100 ee lacagtaada marka koowaad baad qaadan doontaa. Profit splitkaad qaadan doontid waxa weeye 95% profit split. Akoonkaaga wuxuu ku gaari karaa scaling marka lagugu sameynayo 4 milyan. Tusaale ahaan qofka bustaha dul dhigta aan dhinacna uga leexan, mar kasta oo uu faa'iido kala baxo, waxaad awood u yeelanaysaa in 15 40% akoonkaagii lagu koriyo. Tusaale ahaan akoon 100,000 ayaad gaartay, ayaad faa'iido kala baxday, aad qiimo ka samey, lacag ka samaysay, waxaa lagugu darayaa $40. Marka 140,000 buu noqonaya, intaasuu noqonaya. Marka ilaa 4 milyan ayuu ku gaaraya markaa sida lagugu wado. Halkan haddaynu usoo daadegno, akoonkii baan weli wadnay inaan iibsano. Halkan next ay ku qoran tahay ayaad click siinaysaa si akoonkaad u iibsatid. Marka daaqad sidana buu kusoo saarayaa. Daaqadan baad buxbuuxinaysaa. Daaqadan faahfaahintaadii o dhan baa ku qoran. Marka waxaad rabtaa inaad ku qortid magacaaga, first nameka, halkana waa last nameka, magaca awowga, emailkaaga iyo waddanka aad joogtid. Soomaaliya, Soomaaliya ka dooran kartaa. Passwordka ayaad ku qoranaysaa. Haddaad.
Haddana passwordka ayaad mar labaad ku celinaysaa. Hoos ood soo degaysaa. Stepskan wax aada u muhiima. Labadaasaad click siinaysaa, labadaa meelood oo ah inaad privacygii iyo policy terms and conditionska aad akhriday. Kadibna labadaba click ayaad siinaysaa. Labada marka click siisid ayaad next sii odhan doontaa. Kadibna waxaa intaa dambe akoonkaagii Master Cardka ama Visa cardka ayaad ku buxbuxin doontaa, ama crypto ayaad lacagtaa ku diri doontaa. Halkaa markay marayso, haddii aanad adigu haysan lacag labadaa card midna, annaga nala soo xiriiri doontaa. Lacagtaada cash baad ku dhiibi doontaa, EVC ama Zaad ama Sahal ama waxyaabaha kala isticmaashay. Kadibna anaguna crypto ahaan baan shirkadda aan ugu diri doonaa akoonka addresska ay ku siiso in crypto ahaan ugu diri doonaa. Kaasaasaad ku yeelan doontaa akoonkaagii waad ku qaadan doontaa. Akoonkaasi waa kaas, waa akoonkan Stellarka loo yaqaano. Maxaynu nidhi? Saddex akoon bay bixisaa, inagu laba un bay naga khuseeya. Labaday naga khuseeya ayaynu qaadan doonaa, waa Stellarka iyo evaluationka. Marka ka kale ee loo yaqaano Express inagoo iska dhaafin. Marka kan evaluationka ayaynu haddana click siinaynaa. Anigu akoonka Stellarka la yihahdaa ku taliyaa mar walba. Kan evaluationka la yihahdaa waa kan. Hoos baad usoo degi doontaa, faahfaahintiisu halkan ayay ku qoran doontaa. Marka iyadana waa kan. Ma swapkaa dooranaysaa mise swap freega? Swap freegaan dooran. Haye, hoos soo deg. Akoonada bixiso waa lamid akoonadii hore. Haye, profit shareka intii unbaa la qaadanaya. Profit targetka ayaa kan ah 10. Kii hore muxuu ahaa? 8. Profit target koobaad 8% waa, kanna waa 10. Haddaynu sii wadno, halkan waa iskaga mid. Maximum daily losskana waa iskaga mid. Maximum losska guud ee overall losskana waa isku mid, waa 10%. Akoonka magaranaysa waa iskaga mid balance basekiisa. Halkan ayay haddana ku kala duwan yihiin. Stellarku muxuu ahaa? Unlimited buu ahaa kan, laakiin phase one waxaa lagaa rabaa in 4 weeks aad ku gudubtid oo bil ah. Phase two-gana 2 bilood oo 60 maalmood ah, 30 maalmood iyo 60 maalmood. Hoos usoo deg. Maximum trading dayska iskaga mid weeyaan, waa five-ka. Commissionka waa iskaga mid, profit splitkana waa iskaga mid, leverageka waa iskaga mid. Waxyaabahan lagu ogol yahay afarta ah iyagana waa iskaga mid. Discountka resetka marka akoon kaa gubto, haddii aad ku ceshansid 10% discount aad leedahay, waa caadi. Xagga qiimahana dabcan waa iskaga mid. Marka keliya waxay ku kala duwan yihiin uun halkan bay ku kala duwan yihiin time limitka iyo profit target one, intaas ku kala duwan yihiin. Kana waa iskaga mid oo waad garanaysaa lacagtu inta ay tahay ayaa lagugu daraya. Tusaale ahaan, imka akoonkaas kii hore, akoonkan muxuu ahaa? 4000 ayaa laguu soo celinayay lacagtii shareta aada ku lahayd. Kan laakiin waa 4500. Maxaa kan kordhiyey? Labada akoon waxa weeye waa isku mid xagga qiimaha, 200 weeye, 4500. Kii horena wuxuu ahaa 300, 3900 ama 4000. Waxay ku kala duwan yihin waxa weeye profit target one-ka kan waxaa lagaa rabaa 10%, kii horena 8% buu ahaa. Tusaale ahaan, kan waxaa lagaa rabaa 2000, 20,000 baa lagaa rabaa. Kii horena wuxuu ahaa 8%, wuxuu noqonayaa 16,000. Markaa saas ku kala duwanaadeen. Markastoo challenge-ga lacagtiisu ay ku badan tahay, challenge labada phase kaga gudbisay lacagtiisu ay badan tahay, oo markastoo lacagta laguu soo celinayay 15% kaas ku korayo. Kan tusaale ahaan 1000 buu ahaa, laakiin kan 2000 iyo intaasa lagaga dhigay. Marka adigu markasta adigoo fiirinaya waxaa muhiimka ku ah ayaad labadan akoon mid qaadan doontaa, ama evaluation baad qaadan doontaa ama Stellar. Annagu Stellarkan aada u garaacnaa oon aada u jecel lahay, maadaama si deg deg aanu ku baasayno, timena aan naloo qabanaynin, 8% keliyana naga rabo phaseka koowaad. Wixii kaloo dhan oo waxaanu ka samri karno. Marka intaasaa noo muhiima. Haddii aynu hoos degno, dabcan si un baa loo iibsanayaa. Start challenge ayuun baad click siin doontaa. Wuxuu keenayaa daaqadda sidan u eg. Markaa daaqadda sidan u eg waad garanaysaa, waad buuxbuuxinaysaa. Platformka aad dooranaysid, annagoo MT4 baan aada u garaacnaa oon isticmaalnaa. Swap free ama swap. Marka swapka haddaad dooratid, yani riba kula socota. Swap free markaad dooratidna, lacagtaada waa lacag bilaa riba ah, oo account real ah oo account Islamic ah baan ka wadaa. Hoos baa soo degaysaa.
Waa kan serverkan baad isticmaali doontaa MT4. Akoonkaagu 200,000 waa free weeyaan. Priceka, qiimaha waa intaas, total price. Waliba marka qiimo dhimisteena isticmaasha, 10% qiimo dhimisa ayaad yeelan doontaa. Inagoo kuusoo diri doonaa insha Allah koodhka oo waan soo weydiin doontaa. Halkan 15% eed profit splitka aad ka qaadan doontaa, challenge phaseka aad ka qaadan doontaa. Hoos soo deg. Waxaa oo dhan waa waxyaabihi iskaga midka ahaayeen oo 4 milyan baa lagu gaarsiinaya akoonkaaga. Halkaa markay marayso ayuunbaad next sii odhan doontaa. Isku si un baa loo iibsanaya, waa dariiqa aynu hornay hore u marnay ayuunbaad kana u maraysaa. Click baad sii siin doontaa. Markaad click siisid, waxaa kusoo baxaysa daaqada sidan u eg. Iyadana waad buuxbuuxin doontaa waa informationkaaga: first name, magacaaga koobaad, magacaaga labaad, emailkaaga, wadankaaga, passwordkaaga. Passwordkaaga markaa ku celisay, labada meeloodna tick baad siinaysaa. Kadibna next baad odhanaysaa. Next markaad tiraahdo, wuxuu kuu saarayaa halkii aad ka iibsanaysay oo ahayd card bangigaaga inaad buuxbuuxisid. Card bangigaaga geli, Visa card ama Master Card, labada kaad ku iibsanaysay, ama qof kaloo aad saaxiib tihiin Visa cardkiisa iyo Master cardkiisa waad ku iibsan kartaa. Lacagta unbaad ku shubaysaa, wax mushkilada malaha. Keliya adigu waxaa lagaaga baahan yahay inaad magacyadaadana iska saxdid iyo waddankaaga, Gmailkaagaadana xiftid, intaasun weeye. Marka akoonka kale ay shirkaddu bixiso Express baa la yihahdaa. Express qofkii rabaa wuu soo fiirin karaa. Yacni anigu kamaan helin, kamanaan helin. Waa kan. Click haddii aad siisid, halkan buu kusoo saaraya. Marka waxyaaba iska malaa yacni buu u badan yahay. Marka anagu farahaan ka qaadnay. Aad arki kartaan meelahan oo dhan in waxyaabaha qaar iskaga qoran yihiin. 25% ayaa targetkaad gaaraysaa, waxyaaba iska magaranaysa ayay noqonaysaa. Marka waa akoon waqti weyn qaadanaya, dad badan newska xataa kuma dargelin kartid, weekendiga ma haysan kartid. Waa akoon lacag weyn horta laga sameeyo. Marka dadka professionalka ah ee ku warwadhay baa insha Allah u fiirsan doona, innaga inama khuseyso. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan aad si fiican usoo daawan doontid. Telegramkeenana descriptionka ayaad kaga soo biiraysaa. Wixii magaranaysa koodhka qiimo dhimista iyo wixii dadka akoonada baasiyey dhammaantood dhankaasaa ugu soo gudbin doonaa. Haddii aad rabtid in akoon lagu baasiyana, waad nala soo xiriiri doontaa. Waxaa laga yaabaa in tiimkayaga ay qaar ka bannaan yihiin oo saas ay kugu shaqeyn karaan. Mararka qaarna lama helo qof kugu shaqeeya oo adigunba ayuunba shaqeysan doonaa. Laakiin marka koowaad intaad akoonka furan waa inaad weydiisid, annagana soo weydiisid, WhatsAppkayga ama Telegramkayga aad naga soo weydiisid in akoon lagu baasin karo, lagu qaban karo. Marka Telegramkeena kusoo biir, halkaas update-ka ka heli doontaa insha Allah. Akoonadana sida looga furo dadka waa kaa caawin doonaa. Telegramkeena kusoo biir, WhatsAppkeenana nagala soo xiriir. Akoonkana saasaan kaaga caawin doonaa. Wixii aad su-aal aad qabtid oo dhan halkaas naga soo weydiin doontaa, commentigana waad nagula wadaagi doontaa insha Allah. Kusoo biir channelkeena. Waxaa laga yaabaa in maalin kasta aan muuqaal soo gelino. Muuqaalada shirkadaha prop firmka ka hadla ayaanu dhammaantood aan hogaa kusoo upload garaynaa. Markaa subscribe saar insha Allah. Asalaamu calaykum.